Leedihiin waa halkee? Meel kale ma ahan, waa muuqaalka hore iga dalbateen oo aa dhowr meer weydiiseen ee ku saabsanaa qorax udhac dhanka Saytuun inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo, maadaama qorax kasoo bax aan muuqaalo hore idinkaga sameeyey. Kanna waxaan ugu talagalay inaad qorax udhac ku aragtaan. Almuhim, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigayaa dhulka bannaan qiimaha la iibinayo, qiimaha dhisma ahaan geli kara oo lagu dhisayo qofka markuu dhul iibsado inta uu ku dhisi karo, sidoo kaleeto kirada inta la kireeyo iyo waxyaabo badan. Waxaan mar walba u taaganahay ama aan rabaa inaan idin dareensiiyo in waddankiinu hawadiisuna ay macaan tahay, maalgashigiisuna uu annaga oo dhan iyo idinkaba idin anfacayo. Mar walba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada.
Dadkan kalena gobolada iyo qashin isku mashquuliya. Waxa waaye meesha haddeertaan joogo laamiga Saytuun meeshay ku dhammaato, qaybtaas oo qorax u dhac aan rabaa insha Allah inaan maanta adi kuma sawirin, dhulka la sawiraya adeer. Qaybtaas qorax u dhaca aadaynaa biidnillahi alkariim. Qaybtan qorax u dhac marka boosaskeeda caadiya u dhisan yihiin. Kolley qaybtan cusub ee hadda Saytuunkan Taa waa qaybta cusub ee hadda dhismaha uu ku socdo.
Saytuun tari weeyaan.
Waa ujeedaa rinji ahaan xitaa rinjigeedu waa la dhameeyey, laakiin weli lama soo degin oo weli dhismaha ku socoto. Qaybtan marka hadda arkaysaan oo dhismaha ku dhammaaday, dhulkeeda bannaan ee ka dambeeya waa kan. Dhulkaas bannaanaha ka dambeeyo dabaqyaa ka dhisan, guryo sida caadi guryahan isteetyada camalaha ka dhisan. Waxaa kaloo aragtaan boosas badan oo bannaanaha ku yaala dhulkan. Marka wixii saan u baxa boosaska caadiga, boosaska laamiga saaran dee beecba ma ahanba, lamaba iibiyo. Kaa waxa waaye wax oo meel walba ay ka siman tahay oo boosaska mar hadday laamiga saaran yihiin khalaas waa ka samreele ama lacag waaweyn oo madaxaaga ka weynaa bixineen. Ama boosaska caadiga ah 45, 50, adi ilaa meesha salaada wixii loo gaaro qiimaheeda dhulka waa inta dhulka qiimaha la iibinayo. Ama guryaha kiradooda, guryahan hadda filooyinkan aad aragtaan, dad qaybna waxaa degan dadkii lahaa oo kiraba ma aha. Qaybaha kirada loo sameeyo oo kirahaanta loogu talagalay waxa waaye laba qaybood ay kala dhigaan. Qaybta waxaa laga sameeyaa afar qol iyo musquul iyo jiko aa qayb walba laga sameeyaa. Qayb walbo intaasoo xiranna waxaa la iibi, waxaa micnaha lagu ijaaraa 300 ilaa 350. Filada dhanoo xiran kuwa qaar waxa waaye 450, qaar waxa waaye 400. Hadba waa intuu laamiga u xigo amaba uu ka fog yahay wadada ama laamiga. Dhulkaas dhan oo hadda indhihiina ay qabanayaan way isku xirantay. Hadda saan markii la dhaho waad aragtaan waa
Tari.
Hadda dhismaha ku socday. Markaan ka soo wareejino kaamirada oo dhankan aan soo aadno, waxaad arkaysaan guryuhu inay tixan yihiin oo meelaha bannaan ay ku yar yihiin. Waxaa bannaan dhulkan laamiga xiga. Dhulkan laamiga xiga dee wuu ka qaalisan yahay dhulkaas kaleeto xaqiiqa ahaan. Waxaa kaloo dhowr mar i weydiiseen oo aan rabay inaan idiin sheego, qofka markuu boos bannaan iibsado, booska caadiga mise boos markuusan ahayn, booska caadiga dhisma ahaan inta geli karta. Dhisma ahaan booska caadiga waxaa geli kara lacag dhan 40,000 ilaa 45,000. Macnaha waa iskaga tashanaysaa, 40,000 baa lagu dhisaa, laakiin shanta kunna waxaa ugu tashanaysaa adigu naqshad gooniya haddaad wadato, mar walba qarashaad baa kusoo hoosgelaya. Waxaa kaloo aragtaa laamiga waa kaa. Qaybtan jaygii baa ka bilowday laamiga, halkaa gaarigaa maraya buu ku egyahay. Intaa wixii ka dambeeya waa jaay ilaa ya Sidoo kale Saytuun qaybta caadiga ah oo la degan yahay oo deegaanka ah oo dhowr mar aan muuqaalada idinkaga sameeyana waa taa. Ayada laftirkeeda waxaad aragtaan dhinaca qorax ka soo bax guryaheedu inay isqabsadeen oo ay dhisan yihiin. Muuqaalo kale aan idinkaga soo sameyn doonaa biidnillahi alkariim dhankaas iyo meesha salaada lagu tukado. Awal salaada iidaa lagu tukan jiray oo waxay ahayd dhul bannaan, laakiin maanta waa la deegaameyn rabaa oo dhismaa ku socota. Dhulka laamiga wax badan uma jiro oo waad aragtaan, laamigana waa kaa jaaygaas aa aragtaan, waana kana aniga hadda meesha aa taaganahay. Saan marka kaamirada aa inta ugu leexiyo, waxaad arki kartaan dhulku ilaa inta ishaada qabato inuu bannaan yahay. Markii tooskan loo fiiriyo laamiga guryaha xiga, ama markaa gadaal soo aado, waxaad arkaysaa inuu dhisan yahay oo dhismaha dhulka ee uu ishaysto. Xaafadan meelo banbanaanba ay ku yaryihiin. Qiimo ahaan marka qofku, ka shaqsi ahaan anigu ra'yigayga, qofku inuu asagu inta booska gato suu rabo u dhisto waa wax aada u fiican. Hadduu rabo guri diyaarsanne waa uu heli karaa, wax uu weynaya ma lahan. Ahama shay marka waxaa ah qofku inuusan ku fakerinin lacagta badan ee saa'idka ah, waayo lacagtu say kuusoo gashay u baxaysaa, laakiin dhulkaaga hooyo midka aad gashato mar walba waad ku faa'iideysaa. Mar walba taabaan idin dhahaa. Sababta aan idin dhahayana waxay tahay dhul shisheeyo waxa aad geliso waa wax hal ku taagan, waayo adiga dhulka ma lihid, laakiin kan dhulkaagana waa quruxsatay oo faa'iida halkaa ka samaysay. Midda kaleeto, dhulkaaga hooyo oo aan cidna kuugu haysanin baa dhulka iibsatay kana dhisatay. Sidaa markii la dhaho, waad aragtaa magaaladu way isku xiran tahay. Muuqaalkan taariikh ahaan dhowr mar baan kommentiyada ku arkay dad maamooyin ah ee dhahaya taariikhda ku qor. Waa wax fiican in taariikhda lagu qoro oo qofka macnaha taariikhdii muuqaalkan la sameeyey in la heli karo waa wax aada u fiican. Insha Allah, Ilaahay hadduu waafajiyana waa samayn doonaa. Maanta oo markii la fiiriyo dhulkan saan u bannaan, waxaa laga yaabaa bacda shuhuur meeshaan oo dhan oo dhisan ina aragtaan, oo ama dhisme ay ku wada socoto ama la wada degan yahay ee wada dhisan. Sababtuna waxay tahay waxaan qiyaasaynaa ama dareemaynaa hadda qaybtan dhismaha lagu dhameeyey ee aad aragtaan ee dhismaheedii oo dhammaaday, guri kiraa saa uga hesho way adagta, beecan hala sheegi, waa la wada iibsaday ama waa la wada kireystay. Dadku marka waxay rabaan hawadan nadiifka ah, lama heli karo. Waad aragtaan samadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan dhulka boor iyo siigo kama jirto, laakiin markaa laamiga Xamar lugta saarto, wallaahi ma arkaysid xitaa gawaarida kaa horeysa iyo dadka qaar markii boorka uu kaco. Magaaladu waa habaas, siigo iyo bulaacadihii oo ku batay. Saa darteed magaaladu maadaama dadku caafimaad ahaan aysan u jeclayn dhulkan, hawadaa iibinaysa, hawadaabaa lagu iibsanayaa macaan ee degan, ammaanka istiqraariga ah. Dhulka saa jawigiisa u wada degan yahay dee liiskama heli karo. Alla ku sii weeyaan kan oo kaleeto. Alxamdulilah, waxaan jeclaan lahayn degmo walba ee Muqdisho ka tirsan dhulkeeda bannaan ee baadiyaha ah in saa loo deegayo. Wallaahi aad baan ugu riyaaqaya, waayo waxaa badanaya shaqooyinka, waxaa yaraanaya dhalinyarada shaqa la'aanta ah, waxaa badanaya dadku inay wax qabsadaan. Waayo dadka hadda meeshaan degan hadday Xamar iskula aruursanaan lahaayeen, inta shaqaalaha ay shaqada ku haysato shaqa maynan ka heli lahayn. Hadday dhismo tahay, hadday macalinimo tahay, hadday nadaafad tahay, shaqooyinka way yaraan lahaayeen hadday dadku Xamar isku wada aruurin lahaayeen. Laakiin kulamaa la badiyo deegaankii, kulamaa dhulkii la dhiso, waxaad arkaysaa in wadanka uu hormarayo, dadkuna ay shaqooyin helayaan, ay u madax bannaan yihiin oo aan cidna ku haysanin. Ahama shay marka anigu waan taageerayaa in degmo walba oo Muqdisho ka mida baadiyaheeda la deegaameeyo, la maalgeliyo, liisqabsado. Dee maalgelintuna wax weyn ma aha. Haddii mathalan dhowr qof ay is aruursatay ee lacag haysata ay maalgeliyaan, waxaa imaanaysa dad badan in la helo ee dhulka kireysta ama inta ku daysada dhulka iibsada ee sii kireeya ama ayaga dhistay dega. Taana waa wax muhiim u ah dadka oo dhan.
Aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay maadaama aad iga codsateen dhanka qorax u dhac, aad tirahdeen muuqaal nooga soo sameey, noo sheeg beeca guryaha lagu iibiyo, noo sheeg dhulka bannaan inta la iibinayo, noo sheeg inta dhisma ahaan gelaysa, wixii oo dhan aan idinla wadaagay. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaan kusoo ekeeyo oo kusoo afjaro. Waa mahadsantihiin sida aad mar walba igu duceynaysaan, aad ii karab taagan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.